Waxyaabaha odayaasha aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa arrimaha dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada aan ka wada hadalnay. Fariintiina sidii loogu talagalay inay u gudubtay reer Saaxood bay ka muuqataa qaybihiisa kala duwan. Mar haddaad doorashadii tiraahdeen ayadoo shuruud la'aan ah baanu gelaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa. Odayaasha fariintii waana qaadeen waana gudbiyeen. Fariinta aanu marka gudbinaynay waxay ahayd diiwaangelinta golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland oo hadda ka soo dhacday gobollo ka mida Puntland, qaybana hadda ay ka socoto gobolka Mudug, diiwaangelintaasu qayb ka yahay. Saaxana waxay ka qayb tahay toddobada degmo ee gobolka Mudug bay qayb ka tahay. Degmooyinka kale siday ugu diyaargaroobeen ayaa degmada Saaxana ugu diyaargarowday. Weliba Saaxa waxbaa u dheer. Saaxo intay degmo noqotay waa diiwaangelintii koowaad, soo maaha? Waxaad mooddaa inayba ku fariisanaysa insha Allahu tacaala. Sidaad ugu fariisan lahaydeen idinkaa laydinka rabaa. Waxa weeye xuquuq aasaasiya oo dastuuriya oo aad leedihiin inaad wax doorataan, la idin doorto. Xuquuqda aasaasiga ahi xuquuq ma ahan macnaheedu yahay isdiiwaangeliyo doorasho gal. Macnaheedu waxa weeye masiirkaagaad jaangoynaysaa, qofkii ku xukumi lahaa baad dooranaysaa, ama adigaa isu soo taagaya inaad wax xukuntid oo waa lagu dooranayaa. Waa xuquuq aasaasiya. Qofkii idiin diidaa waxa weeye waxaa la yidhi nin ayeydiis maxaa la yidhi qorraxu jiiday hooyadiis har ma geeyey, soo ma ahayn? Ninka xuquuqda aasaasiga ah kuu diida horta muxuu kuu ogol yahay? Inaad wax dooratid qofka adiga ku xukumi lahaa, inaad dooratid qofka kuu diida, ma wuxuu rabaa in midkii ku xukumi lahaa isaga uu kuu soo dooro? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu go'aamiyey, hoosta ka xariiqay dalku inuu doorasho galo, dadkuna isdiiwaan geliyo. Taa macnaheedu waxa weeye in dadku masiirkiisa ayagu ay jaangoostaan ee aan lagu matelinin. Markii masiirka la jaangoynayey oo dad kale ay jaangoynayeen, laftigeeda waxay noqotay dadkii baawar baa dad baa baawar ka helay. Nabadoonnada oo kaleeto reerkii hal nabadoon lahaa shan buu samaystay, waa lix buu samaystay. Nin kasta oo hami siyaasadeed ku jira nabadoon buu samaystay. Wuxuu rabaa inuu wax u xarxariiqo oo yidhaha nabadoonkayga wax iisoo xariiqay. Nabadoonnimadii dadka marka aan ku soo dhaqmi jirray waa laga gudbo, mid baawar ah oo dowladdu aad mooddo in lagu adeegsanayo si kaleeto bay u dhacdayoo nabadoonnadii ka shaqayn jiray nabadda iyo magta iyo reerka isu soo jiijiidkiisa waaba kala tageen oo reerka kala kaxayntiisayba u dhaqaaqeen, ilaa ninba nin buu dooranayaaye. Nabadoonnadii dhaqanka ahaa oo la yaqaanay madashoodii in lagu soo celiyaa la rabaa, shaqadooda inay qabtaan baa la rabaa. Waagay shaqadooda qaban jireen dadku sidaan uma firdhi jirinin. Dadkii hadda waa kala yaacay, 1000 jifuu noqday, 1000 reerood buu noqday. Wardhac waxaa laga yaabaa inay adilahay adee annagu hoos idin kama warqabnee, waa sidaan nahay oo kale dadku yahay oo kale unbaa tihiinoo. Insha Allah arrimahaas hadday yimaadaan waa soo ururaysaa, isnacaybka iyo kala taguna waa yaraanayaa, farqiga dadka u dhexeeyana waa yaraanayaa. Waxaan rajaynayaa sidaad u ballanqaadeen inay horgeli doonto. Taasaan kaga gudbayaa. Waa doorasho xuquuq masiiriya oo aad leedihiin. Dowladda Puntlandna oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayana waxaa ka go'an inay hirgeliso insha Allahu tacaala. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaa.